Guddida abaaraha ee gobolka Togdheer oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa qaybiyey deeq biyaha oo 300 oo booydood ah, una kala diray 100 magaalo oo hoos yimaada gobolka Togdheer. Deeqdani biyaha ayay soo gaadhsiiyeen guddida abaaraha ee heer qaran ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, isaguna faahfaahin ka bixiyey deeqdani.
Saaka halkan waxaanu bilaabaynaa biyodhaamiskii gurmadkii gargaarka biyaha. Gurmadka taakulada u horreysay waxaana soo gaadhsiiyey guddida abaaraha uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne. 100kii tuulo ee u horreeyey baanu u qaybinaynaa 3dii boqolood ee booyadood ee gobolka Togdheer loo qoondeeyey. Waxaanu leenahay dadweynaha iyo shacabka Togdheer, aynu inagu isu tashanno. Gargaarka xukuumadda qaybtii u horreysay wuuna soo gaadhay. Innaguna waxaynu doonaynaa inaynu iskaashanno oo aynu dadkeenna u gurmanno sidaynu wax u wada qabno. Waxaan kaloo aan halkan ku ballaminayaa haydharka tuulooyinka inay biyaha si cadaalad leh u qaybiyaan oo weliba ay u kala sameeyaan tixgelinteeda. Marka hore waa inay ilaaliyaan xanaanooyinka, marka labaadna waa inay ilaaliyaan iskuullada, marka saddexaadna waa inay ilaaliyaan saldhigyada bilayska, marka afraadna waa inay dadweynaha deegaanka intay ka gaadho ay u qaybiyaan. Waxa weeye meelaha babliga ah inta badan dayac bay la kulmaan, laakiin waxaa ka mas-uula haydharka tuulooyinka, waana ka soo jawaab celinaysaan tuulo weliba haydhkeedu biyaha markuu guddoomo. Guddida iskaashatooyinka gaadiidkana waxaan leeyahay gaadhi waliba xil gaara ha iska saaro wakhtiga uu biyaha qaadayo iyo wakhtiguu gaadhsiinayo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay qurbajoogta iyo qolqoljoogtaba, dadkeenna tabaalaysan ee abaaruhu saameeyeen waa inaynu gurmadkaa kala qayb gallaa.
Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa raxmad, waxaynu weydiisanaynaa raxmad khayr qabta, waxaynu weydiisanaynaa mid dad iyo dunyaba aynu ku badhaadhno. Waxaa la wada og yahay in guddida abaaruhu ay baryahanba shaqaynaysay. Sidoo kale waxaa la wada og yahay gobolkii xoolaha ee Togdheer inay abaartaa ay si adag runtii u soo wajahday. Deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer iyo kuwa ku hareeraysan xooluhu inooga iman jireen, maadaama sayladda ugu weyn ay halkan ahayd, ay abaartaasi saamaysay. Maanta halkan waxaan u taagannahay inaan hormadii koowaad oo biyo afcaba aan u kala diro deegaano kala duwan kuwii ugu liitay ee baahida biyuhu runtii ay ugu darnayd. 300 oo booyadood baana soo gaadhay, 300 oo booyadood baanu kala diraynaa maanta.
Waxaan leenahay bulshada gobolka Togdheer ee booyadahan biyaha loo kala dirayo, sidaa u kala baahi badan tihiin, waa cabitaan kolley oo idin dad iyo dunyabooda gaari kari maayaan, oo deeqda Ilaahay bay wada gaari kartaa dhulka oo dhan. Laakiin gaar ahaan waxaan leeyahay dadka wax soo loo soo diro ee tuulooyinka ay booyadahaasi ku soo beegmaan, sidaa u kala baahi badan tihiin isugu cadaalad sameeya ama u kala liidataan. Bulshada reer Somaliland, gaar ahaan reer gobolka Togdheerna, waxaan leeyahay meel aad joogtaan baa ka soo qayb qaata biyo dhaaminta iyo badbaadinta xoolaha xoolo dhaqatadeenna.
300 oo booyadood oo guddida habaaraha heer qaran ay soo gaadhsiiyeen gobolka Togdheer, 100 magaalo oo hoos yimaada gobolka Togdheer. Biyodhaamka gobolka Togdheer wuxuu ka bilaabmay January, ilaa January biyodhaamku wuu socday. Waa dufcaddii koowaad, waa 300 oo booyadood oo loo qoondeeyey in 100 magaalo oo la gaadhsiiyo. Insha Allah Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu biyodhaanka naga soo furto. Ilaahay unbaa ummadda biyaha gaadhsiin karaya. Waxaan halkan baaq ooga dirayaa dhammaan dadka reer Somaliland, gaar ahaan reer Togdheer, inay kala soo qayb qaataan biyodhaanka dadkooda, oo waa wakhtigii la isku baxsan jiray ee la iscaawin jiray. Xoolihii iyo dadkiiba waa hareedan yihiin. Xaggii calafka xoolaha iyo kii dadkuba waa gaabis, oo dadkeenu xoolihii bay ku tiirsanaayeen. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu abaarta naga soo furto. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa inaad ka soo qayb qaadataan biyodhaanka oo aad isbarbar taagtaan dadkiina. Guddida abaarahana waxaanu ugu baaqaynaa, gobolka Togdheer wuxuu ka kooban yahay 202 magaalo marka laga reebo magaalada Burco gudaheeda, inta kale biyodhaamkuu ka socdaa, in loo soo kordhiyo oo isaga ilgooniya lagu eego.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.